Sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta, garaadada, oqaasha, siyaasiyiinta, odayaasha, haweenka iyo dhalinyartaba. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamkaan ku salaamaya: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu iskugu nimi arrimo soo kordhay oo ku soo kordhay gobolka Hawd. Haddaanu nahay salaadiinta iyo ugaasyada gobolka Hawd ee ka soo kala jeeda inta uu xukumo gobolka Hawd, maalmahanba waxaanu ku jirnay shir. Shir ballaaran ayaanu gallay. Waxaanaanu ku gallay arrimahan inaanu arrimaha iyaga hoose, xaaladaha hoosena iska waraysanno, wixii kolba xaalad soo kordhana aanu iskaga nimaadno. Runtii shirka arrimo fara badan ayaanu ku falanqaynay oo dhaba. Waxaa soo kordhay oo imaka ku cusub gobolkan waa marka koowaade in gobolkan xuquuqdii uu lahaa hore uu waayey, dadkii lahaana ay ka seexdeenba. Gobolkani halkaa sida maamka uu ku caddaynaya, halkaa wuxuu ka gaadhaa labi sagaaluu ka gaadhaa, halkaana faraweynuu ka gaadhaa. Wuxuu ku soo baxay digreeto madaxweyne, waxa ansixiyey baarlamaanka. Iyadoo taa tahay, sababta gobolka sharciga dowladda xukuumadda Somaliland ay xadadkiisii u gaadhsiin weyday waxay noqdeen, baan u malaynayaa, beelo ka tuntuuroon meelihii lasoo raacin lahaa. Malaha beelaha degan baa dee ka tuntuuroon baan u malaynayaa oo fulin kari waayey. Xukuumaddii waxay fulin kari weyday inay daafihii iyo baallihiisii uu gobolku lahaa inuu gaadho, way fulin kari weyday. Markay sidaa tahay, dadkii u nasab sheeganayey halganka oo labada meeloodoo laga aasaasay ay tahay labadii shilay ugu waaweynaaye SNM ay halkan xaruntooda markuu ahayd ay deganeed, waxay ahayd labadii shir ee kii Madaweyn iyo shirkii Balligubadle oo xaruntii weyneyd ba ahayd. Saddexdaa degmo, Sayla iyo Balle Cabane iyo Gumburaha iyo degmada Balligubadle, gobolka Hawda, gobolkii dhammaayee baaxaddaa lahaa wuxuu ku soo koobmay intaasuu ku soo koobmay. Marka la ogaaday dadkii gobolkan lahaa inay iskaga qanacsan yihiin intaa yaree kooban, inay iskaga qanacsan yihiin, ayaa waxaa la sameeyey tu kale oo looma fadhi ah. Waxaa la sameeyey in la magacaabo sid khayral dastuur ah gobol la yidhaahdo gobolka Gaaroodi. Gobolkaa Gaaroodi digreeto madaxweyne kumayna arag, baarlamaan ansixiyena mayna arag. Wuxuu laakiin khayral sharci ugu jiraa maamka Somaliland buu si khayral sharci ugu jiraa. Waxaa kaloo uu ugu jiraa baasaboorka Somaliland buu si khayral sharciga sida ugu jiraa. Waxaa kaloo uu ugu jiraa buuggii manhajka Somaliland ee standard 5 ayaa waxaa geliyey maamkii ayaa la geliyey. Waxaana la barayaa carruurteennii buugaan la ansixin, sooma marin sifihii sharciga ahaa. Hantida buuggaa lagu daabacay ummaddaa wada leh, waa wax ummaddu wada leedahay. Baasaboorka waxaa lagu soo daabacaya ummaddaa wada leh. Ummaddu wixii ay lahaydna in loogu adeego waxaan jirin amba forgery ah waa wax qalada. Buugga lagu daabacay ee manhajka maanta carruurta wax lagu baraya gobolka Gaaroodi ku yaalla waa kaa. Xukuumadda waxaanu ka doonaynaa inay caddayso. Annagu waxaanu ognahay waxaan xukuumadda ogeyn inaanay shaqayn. Waxaanu ognahay inay xukuumaddu kala shaqaynayso hawshaa foqal sharciga ah. Haddaanay taasi jirin, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadka falkaa ku kacay sharciga hor keeno. Hadday taasi dhici weydo oo tallaabo laga qaadi waayo dadka dastuurka ku tuntay, beelahana iska hor keenaya, waxa weeye maanta sharcigaa gobollada kala xadeeyey. Sharci baynu ku dhisannahay. Madaxweynuhu sharci buu ku yimi, fartayaduu ku yimi. Wuxuu ummadda kaga duwan yahay ee uu madaxda kale kaga duwan yahay waa sharci.
Sharcigu hadduu fuli waayo, waxaanu ka codsanaya sharcigu fulo, madaxweynaha lagu qaadana ciddii ay qusayso. Ta kale, gobolka Hawd intii yarayda u soo hadhay, haddaanu nahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan inta ka soo jeeda gobolka Hawd, gobolka Hawd horta haddii la moodaya inay beelay leedahay, beelay ma leh, waa gobol Somaliland ka mid ah. Waxaanu ku gaadhnay mar haddii aan sharcigi sidaa u shaqaynaynin, waxaanu ka doonaynaa wasiirka arrimaha gudaha bal sababtuu isagu ku keenay digreeto wasiir inuu ku raro gobol dhan. De waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaad la og tahayna noo sheego, shacabkaagii ku doortay u sheeg. Haddaanu jirinna, de waxaanu leenahay wuxuunbuu gobolka ku rarmi karaa marka xeerka caasimadda gobolka, marka xeerka caasimadda la soo saaro ayuu baarlamaanku ansixiyo, xeerkaa baarlamaanka la yaalla ayuu gobolkani rarmi karaa. Waana go'aanka salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo dhalinyarta iyo haweenka go'aanay soo saareen buu ku jooga halkaa, lamana bedeli karo. Sidaas waa go'aanka iyaga weeye.